Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan xubnaha sharafta leh guddiga madax bannaan ee xuquuq insaanka, madaxda labada gole ee dowladda, goobjoogayaasha, saaxiibada Soomaaliya, marti sharafta iyo shacabka Soomaaliyeed ee qiimaha leh dhammaantiis. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan hortiina soo istaago anigoo dareemaya mas-uuliyad qaran oo culus, kana jawaabaya baahida loo qabo in la helo guddi madax bannaan ee xuquuq insaan oo dhab ah, dhab ahaantiina madax bannaan, kalsooni leh, kana shaqeeya danta muwaadinka Soomaaliyeed. Musharaxnimadaydu ma ahan mid ku dhisan dano shaksi ama siyaasad cid gaar ah u janjeerta, balse waxay ku dhisan tahay mabaadii aqoon durugsan. Waxaan muddo ka badan 16 sano u shaqaynayay Qaramada Midoobay iyo African Union. Aragti cad oo ku saabsan doorka guddigani ku leeyahay dibudhiska qaranka Soomaaliyeed, xuquuqda aadanaha iyo dhismaha qaranka. Midda koowaad, xuquuqda aadanaha ma ahan mid sahlan, waa lafdhabarta nabadda, cadaaladda, dowladnimada. Dal aan ilaalin xuquuqda muwaadinkiisa ma dhisi karo kalsooni, mana gaari karo xasilooni waarta, ha ahaato mid siyaasadeed ama ha ahaato mid amni. Soomaaliya oo ka soo kabanaysa colaado dheer waxay u baahan tahay hay-ad ka madax bannaan faragelin siyaasadeed, hay-ad xuquuqul insaan oo ka madax bannaan faragelin siyaasadeed iyo saameyn qabiil, hay-ad ku shaqaysa sharciga iyo dastuurka, hay-ad u adeegta muwaadinka Soomaaliyeed oo aan islamarkaas madax bannaan. Qaybta kale waa aragtidayda iyo mudnaanta waxaan siin doonaa. Haddii la i doorto, waxaa mudnaan siin doonaa xoojinta madax bannaanida guddiga. Guddiga wuxuu noqonayaa hay-ad aan cabsan, ka madax bannaan awood fulineed, mid sharciyeed iyo mid siyaasadeed. Nambar 2, ilaalinta muwaadinka caadiga ah. Xuquuqda aadanaha ma aha oo keliya warbixinno la qoro, waa in la gaaraa ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda haweenka, carruurta, barakacyaasha, saxafiyiinta iyo dadka ku nool goobaha ay colaadahu ka taagan yihiin. Waa in hore loo qaadaa xuquuqda bulshada iyo dhaqaalaha, sida waxaa loo yaqaano socio economic rights, sida waxbarashada, caafimaadka. 3, iskaashi dhaqameed iyo xiriir bulsho. Guddiga ma shaqayn karo keligiis. Waxaan dhisi doonaa xiriir adag oo lala yeesho baarlamaanka qaranka, maxkamadaha, bulshada rayidka, culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka. Daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Kalsoonida dadweynaha waxay ku timaadaa warbixin cad, howl furan, isla xisaabtan joogto ah. Ballanqaad. Waxaan ballan qaadayaa haddii aad doorataan xubnaha guddiga in guddiga uusan noqon doonin aalad siyaasadeed. Xuquuqda aadanaha aan loo adeegsan dano gaar ah. Codka muwaadinka tabarta yar ee jilicsan inuu noqdo mid la maqlo. Ugu dambeyn, xubnaha guddiga ee sharafta leh, walaalayaal, doorashada aad maanta samaynaysaan ma ahan doorasho shaqsi, balse waa doorasho ku saabsan jihada anshaxeed ee dowladnimadeena. Colaado fara badan kadib, in ka badan 40 sano oo shacabka Soomaaliyeed Muwaadinka Soomaaliya laga galay dembiyo fara badan. Waan ku soo celinayaa, ma ahan doorasho shaksi ah, balse waa doorasho ku saabsan jihada anshaxaynta dowladnimadeena. Waa fursad lagu xaqiijinayo in Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta sharafta muwaadinkeeda. 2011-ka wixii ka bilowday ilaa iyo hadda, waxay dowladda Soomaaliyeed gudbisay warbixinno fara badan. Sanad walba sanad ka dambeeyo waxaa hagaagayay oo dhismayay kaabayaasha iyo hay-adaha dawliga ah. Maalin, sitibaan, bil, sanad, waxaan aragnaa horumar institutionkii oo kor u kacay. Sidaa darteed, haddii aad igu aamintaan xilkan, waxaan idiin ballan qaadayaa daacadnimo, dhexdhexaadnimo iyo adeegid qaran. Ilaahay ha nagu hago cadaalad iyo xaqsoor. Waad mahadsantihiin.